Gunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, hiirtaiyo ciil xagagay, haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, hiirtaiyo ciil xargagay, haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameeniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, oh, hadha hadha, ah, hadha hadha, oh, hadha hadha, oh, hadha hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadahoo huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiya, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha, waa xaraarugeeda, hadha hadha, xafadahoo huraya, hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha, maydkoo xasaysan, hadha hadha, xukunkoo la xooga, hadha hadha, xayndaab xisaabtiya, hadha hadha, hantidoo la booba, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri, hadha hadha, maay iyo maxaa tiri.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa kooxdii Mayland ee fanka, heestana waa hadha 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 wey damulqushaash, macnihii lagu ergaday oo hibada loo siiyey. Midhaha heestaasi waxaa iska leh Aadan Ingiriis baa iska leh laxanka, waxaa iska leh Doctor Mayland. Waa yahay, horaan u geli doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha haatan jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baan diiradda saaraynaa, laakiin waxaa ka horeeya, walaalayaal, nin Cali Jayte ka daran, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa la dilay saakay oo nabadoona. Annagu waxaan hore u sheegnay Cali Jayte oo u dhashay Xawaadle Cali Madaxweyne oo Xawaadle iyo Hiiraan inuu Shabaab ka saaro goosteen isaga iyo dadkiisu in la dili rabo. Haddaba ninka maanta la dilay 10 jeer ayuu ka kulul yahay Cali Jayte. Qolyahan Damulqushaash waxay hadda dhihi rabaan howlgaluu ku dhintay saasaas, laakiin ninkaasi Damulqushaash baa dishay, waxaana loo dilay yaa haddaan waxba naga harin Shabaab waan la diriraynaa. Wuxuu leeyahay waana la wacay, Xamar baana laga wacay, odayaal annagoo ah imaada shir baana lagu yidhi, waxaa weeye maaweelo ah si loo dhabar wareemo, laakiin waan diidnay. Annaga furintaan joognaa, qofkii furinta noogu imaanaya dee cadow baan la diriraynaa, welcome isagoo dhahaya. Waad u jeedeen abaabulka dagaalgelinta, wax shacab la yidhahdo ma jiro, waan dagaalamaynaa isagoo dhahaya. Nabadoonkaasi waxaa la yidhahdaa Cilmi Hagar ayaa la yidhahdaa, Xawaadlo u dhashay, waxaana lagu dilay Ceel Qooxle ayaa lagu dilay oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Marka saa awgeed aniga marka waxaan idiin sheegayna haddaana SMC horta ma soo dhaldhashaan, ma soo baxaan. Shalay nin baa loo diray meesha la yidhahdo gobolka Hiiraan. Marka la diraayo waan ogeyn, laakiin macnihii waa nin wariye ah aan ixtiraamayo, Macallimu ayaa la yidhahdaa, oo shan jeer isagoo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya ay dhaawaceen qolyaha kala duwan ee Soomaaliya siyaasadda isku hirdinaya. Macallimu hadduu toos u tegi lahaa way ficnaan lahayd, laakiin lacag baa loo dhiibay, xoolo badan baa loo dhiibay. Isla markaasna annaga waxaan live idinkugu sheegnay iyo qoraalba in duulaanka uu ku bilaaban doono kana bilaaban doono Hirshabeelle. Sidii bay noqotay. Waxaa weeye annagu waxaan dhahnay si kooban malagaagaa kula jooga Cali Jaytow. Lacag badan buu geeyey oo loogu talagalay in lagu furfuro dadka reer Hiiraan si aysan ula dagaalamin Al-Shabaab oo Damul Qushaash meesha ay u qabsadaan. Habeen hore markuu madaxtooyada joogana waan idiin sheegnay. Marka walaalayaal, waan ka gudbaynaa qodobkaasi, ku dheeraan mayno. Nabadoonkaasi waa la dilay. Waxaan rabnaa haddii aad rabtaan in caddayn yar oo hal daqiiqa ka yar aan idiin daarno hadalladiisii, macnihi nabadoonkaasi isagoo hadlayo. Horta nabadoonku waxaa weeye waa kan isagoo AK-47 kiisi wata, baraha bulshada waa ka arki kartaan. Nabadoon Cilmi Hagar waxaa weeye shacabka gubaabinaya, booshashkiisa wata oo dagaalamahaya. Nabadoonkan Cali Jayte wuu ka daray gobolka Hiiraan. Marka runta aanu noqono, Ilaahay baa laga cabsadaa. Hadalladii loo dilay qayb ka midana waa kuwan.
Waxaan u malaynayaa nin iga weyno meeshaan ma joogo, odayga Cali madaxweynahanana baabuurkaasuu saaran yahay ayadoon Hiiraan la xoreynna.
Ninka la
Waxaan u malaynayaa nin iga weyno meeshaan ma joogo, odayga Cali madaxweynahanana aakaygu baabuurkaasuu saaran yahay ayadoon Hiiraan la xoreynna, ama waa ku dhiman ama intaan oo mataqaanaa oy joogaan bannaanka saasaan u joogaya, sariir seexan maayo. Kolley waa la dhiman lahaa, gobonnimaha lagu dhinto. Darag gunnimo leh waxaa ka wanaagsan gaajo gobonnimo leh ee aan taas isla qaadan. Ilaahay baa nagu xukumay dhimasho, nagu xukumay saacad iyo wakti aanan leenahay, qof soo hormarin karaa ma jiro. Aan isla qaadanno, ninkii dhiman lahaayaa dhimana. Mustaqbalka ilmaheenna aan ka fikirno, oon cadowgaa iska dulqaadno. War ma isla qaadanay? War ma isla qaadanay? War ma isla qaadanay? Ma Allah idinku og, Allah idinku og. Waa qaadanay, guul, alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, horta dadka la laynaya waa dadkii ugu muhiimsanaa Soomaaliya, waa dadka dhahaya macnihii yaana nala qabsanin. Qofka deegaanku kastaa ka soo jeedo, gobolku kasta ka soo jeedo, qabiilku kastaa ka soo jeedo, qofka baadda diida, dilka diida, waxaa weeye macnihii waa in la sheegaa. Marka saa awgeed nabadoonkaasi waa la dilay.
Damuljadiid buu ka amar diiday. Villa Soomaaliya imow baa la yidhi, wuu diiday. Cali Jayte kanaa 10 jeer ka darnaa, uga darnaa qolyahan Damulqushaash. Haddaan runta kuu sheego, nabadoonno xalay loo yeerana way jireen, waa kuu sheegay, Hotel Dekay lagula shiray oo amar la duldhigay. Marka Damulqushaash in madaxyo badan oo fayow ay jebin doonto ani life aan kugu sheegay inta macnii doorashada markay xukunka qabsanayeen, wayna socotaa hadda, dad fara badanaan u qoran. Waxaan u gudbayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kookooban. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, brobagando kastoo la sheego Etoobiya siduu ku tegay waad og tihiin. Baryootan iyo Farmaajo caawiyey, Farmaajahan waa Maraykan inta taagan ma sahlana ayuu ku tegey. Laakiin shalay xaggee la geeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Muusikadii Guuleed, Guuleedka Hurdow keenee gardaran loo saaray oo digasho ahayd oo sidii banooni oo kale loogu dheeldheelayay oo tiimka Nabad iyo Nolol annagoo og, shalay xagguu tegay? Shalay wuxuu yidhi uu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud, aniga faragelinta ha la iga daayo maamul goboleedyada. Saas miya ahaa? Okay, soo baxaa la yidhi. Marka ugu horreysa waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey xarunta sirdoonka dalka federaalka Etoobiya. Soomaaliya oo su-aal baan ku weydiinaa, madaxweyne ayaa dal booqday, haddaa siyaasadda body language aa ka akrinaysid, political body language baa jira. Madaxweyne dal kala tegey oo sirdoonkii dalkaasi la geynaayo, maxaad u fasiran kartaa adiga? Ma aragtay madaxweyne inta la kaxeeyo sirdoonkii dalka iyo kaydka iyo muqaabaraadka iyo hubka inta la geeyo lagu soo sawiraayo? Weligiin ma aragteen? Heesta Guuleed ka qaado. Madaxweynaha sawiradiisii shalay lasoo dhigay Etoobiya uu tegey, meesha la geeyey waa xarunta sirdoonka dalka federaalka Etoobiya waay. Maxaa loo geeyey marka? Maxaa loo geeyey? Adaa iswaraysanaya. Kollay idaacad kuu sheegta hadday jirta ila wadaag, annagaa kuu xaqiijinayna. Faragelin halna laga daaye maa dhahday? Haa, okay, soo bax. Gudaha la geliyey, waxaa loo shiday maqal iyo muuqaal tallaabo walba Villa Soomaaliya taliyihiisii sirdoonka iyo isagu ay qaadeen, safarkii Masar uu ku tegey waxay ku soo wada hadleen oo maqal iyo muuqaal ah, tallaabo kasta oo Mahad Salaad uu qaado Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadeeda, Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqiisii, wasiiradiisii, shirarka ay galaan, wixii oo dhan ayaa la hordhigay. Maxaa ka soo haray Xasan Sheekh Maxamuud? Dhabanhays iyo yaab. Hadduu raba ismaa weliyo, laakiin wuu og yahay wax badan oo shirqoollaha, kursigana diluu ku fuulay soomaan. Xasan wuu yaabay. Annaga runta noogu imaada. Waxaa lagu yidhi, warniyo waxaanaa ku dhaqmaysaan wuxuushta adiga ma arkaysa a hoggaamisid saanay u dhaqmaayaan, intaan dilal ah ayaad geysateen, intaan shirqoolaad geysateen, saasaad u shaqayseen, saasaad macnihii annaga xataa khatar noogu tihiin, heshiisyadiina waa kuwaan, seen kuu aaminaa? Hadda iyo dan hadha hadha ayaa joogtaa. Heshiisyadii hore ee aad gasheen adiga iyo saaxiibada TPLF iyo Masar iyo qashinkaasi, heshiisyadaasi hadha hadha ma ka dhigi kartaa? Hadha hadhadaadu taaka walbo aqaadid waan kula soconnaa, caddaynna ma ku dari kartaa? Hadha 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 hadha. Xasan wuxuu ku hadlu waayey. Waxaa lagu yidhi, su-aashii koowaad aana weydiisay ayaan kaaga jawaabaynaa. Faragelinta maamul goboleedyada iga dhaafa ma tiri? Ha, okay, maamul goboleed ka bax, waxaan u wada hadlaynaa as two state, waa ku ixtiraamaynaa, laba stateaan u wada hadlaynaa. Wax la yidhaha maamul goboleed xagga dhig adiga, arrimahaasi iga daaya iyo xagga iska dhig adiga. Laba dalaan u wada hadlaynaa, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan u wada hadlaynaa. War intaan dembi ah ayaad noo soo maleegtay, dadkaagana aad u maleegtay, gobolkana aad u maleegtay, reer Kuushitig, annagana Kuush baan nahay. Ma ka soo dhalaali kartaa waxaan Macnihi ma naga tusi kartaa wax action oo aa kaga tanaasushay? Waxaana ugu horeeya TPLF magacyadooda hebel hebel intaan kaa tusnay kulli waa inaa cuntaa ama noo soo dhiibtaa. Masar waa inaa cuntaa bataatanba. Heshiiskii Geeska Africa waa inaa kusoo noqotaa iyo hadha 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 hadha. War murtiyeed inay soo saaraan bay u badan tahay. War murtiyeedka marka la soo saaraayo, waxna waa la qariyaa, waxna waa la sheegaa. Laakiin waaba haddii war murtiyeed la soo saaro, ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka Etoobiya la geeyey. Dhaqdhaqaaq walba ee xarunta madaxtooyada iyo taliyihiisii sirdoonka, heshiisyadii iyo safaradii uu gelayay oo dhanna iyagoo maqal iyo muuqaal ah ayaa la hordhigay xarunta sirdoonka marka la geeyey. Hadda isweydii marka, madaxweyne dal intuu dal kala tegey, sirdoonkiisii la geeyey, welibana xasaasiyad ay ka dhexaysay, adiga fasiro Soomaaliyow. Waxaa taqaanaa sida aad isu caysaan keliya intiina badan wax baara waaya. Qodobkaasi waan ka gudbi doonaa. Laakiin markii sirdoonkas la geynayay Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wasiirka arrimaha dibaddaan rajaynayaa, meesha barandada ama bannaanka ayaa afka sirdoonka meesha laga gelayo waitingka ayaa sawir lagala qaaday. Isaga keligiisaa la geliyey, wafdigii la socday cid kale lalama gelin. I tell that, anaa idiin sheegaya, keligiisaa la geliyey. Waxaasna indhuhu ka soo qaaday, odaygu u wareeray. Cali Balcad soo ma taqaanaan? Cali Balcad oo ma arkaysa gacan hilibi dolondool u dhashay, hilibina aan wax ugu fadhin, hotel baa lagu xiray, ma soo raacin. Itus hadduu soo raacay xarunta sirdoonka, Cali Balcad nin ugu dhow ma leh. Ninka ma arkaysa xataa erge ahaan u dirsaday waay mar walba Etoobiya. Ii sheeg, Cali Balcad wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka uu la galay, sirdoonka Etoobiya shalay ma la galay Cali Balcad? Sawirkiis keena, xataa albaabka sawirkiis ma aragteen? Hoteelaa lagu xiray, waana saas hotel ku xirnaado waay. Shalay waraysi uu dhiibaayey sawirkiisa lama saarin. Xasan Sheikh iyo waxaa la saaray ee kuwii Wacaysle ee VOA da joogay waxay saareen iyo Abi Caligaasi. Horta backgroundkiisa haddaa gadaal ugu noqotaan, Xasan Sheikh la-aantiisi inuu noolaan karo adduunyada uma malaynayo. Sababtay tahay, isagoo Americuu joogay, isagoo America jooga teeramkii hore markuu Xasan Sheekh madaxweynaha noqonayay, isagoo America jooga oo guri mortgage uu ku qaatay riba ah. Riba hadda waad ogtihiin, ribada qeybta ugu yar aa cuntaa waxay ka dhigan tahay hooyadaa oo 33 jeer aa ka sinaysatid bay ka dhib badan tahay, sida rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ama aabbaha oo 33 jeer aad ka sinaysatay gabaray ayay ka dhib badan tahay. Alayhi nabigaan noo sheegay, waa rumaynaynaa. Guri ribo uu galayna wuu qarxaa ama ilmaha ama marka Xasan Cali Balcad guri mortgage ayaa la igu leeyahay buu yidhi, dayn ribo aan galay, ilmahana korsadaa ma imaan karo. Dhib ma lahanuu yidhi Xasan, imow wasiiru dawlaan kaa dhigayaa ee madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyadan kaa dhigaan dhihi lahaa. Kadibna Cabdiraxmaan Kambala oo Wacaysle ah ayaa ma arkaysa macnihii oo brotocolkaygii ah fududaynaya, lacagta guriga lagugu leeyahayna isagaa shubaaya, farsamooyin kala duwan. Imow ee caruuraa wax ii barata, may caruurtaada Maraykan ka soo wad, scholarshipaa la siinaya. Xaggee laga siiyey? Kambala iyo Turki. Gabadha iyo wiilka Turkiga Kambala la kala geeyey. Cunug Maraykan jooga ya macnihii Kambala iyo Turki waxbarasho loo keenaayo. Ninkaa aad u jeedaan Cali Balcad, beeshiisii isaga naag ujeejeynuu qabaa. Deeqaha waxbarashada macnihii qaarna u gataa, qaarna macnihii staafkiisi ujeejeyn waayo. Hal xabo oo hilibi kuma jiro albaabka. Marka nin hilibiya albaabka hadduu istaago, Wacaysle iyo ujeejeyn ayaa macnihii kusoo hor istaagaya oo qori wata. Hal askari oo hilibi ah ma wato Cali Balcad. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Intaa waxaa sii dheer, doorashadii hadda waa loo boobay, qori caaradiisaa loogu boobay, Xasan Sheikhaa u boobay, xabad iyo xoog iyo hanjabaad iyo handadaad iyo dil. Welibana waxaa ka mid ah dadkii isku kalsoonaa oo la tartamayey, waa sheegi karaa, waxaa ka mid ah dhalinyaro firinfircoon oo badan, sida nin ay dhahaan Qadar, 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 nin ay dhahaana ka mid ah oo u hanjabay. Marka horta Cali Balcadna gurigaasaa lagu xidhay, ogaada xaaladiisa meeshaasay maraysa. Maraan si fiican uga hadli doona Cali Balcad kuu yahay Iyo waxaa beeshaasi uu ku hayo iyo matalaadda dhabta ah. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi two state aan u wada hadalno, maamul goboleed maxaa kaa gala adiga? Shaqo kuma lihin. Shuruudahan ma ka soo bixi kartaa? Maya. Haddaadan ka soo bixi karin iska bax. Ma ka soo waa ka soo baxaa sooman haa. Gabadha uu dhalay baa la socota safar walba. Hadda waagii hore agaasimaha madaxtooyadaa la socday, siduu Imaaraadka istaagga uga dhacay oo Xuseen Sheekh Maxamuud agaasimihiisa madaxtooyada farta uga jabay isagoo badbaadin raba, gabadhaasuu kaxaystay. War gabadhan muxuu u wataa uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud? Ergadii Etoobiya u watay afar nin oo Hawiyay ahaayeen, laba Habar Gidire, laba kale waa la gartay. Soomaali kale kuma jirin, Dir kuma jirin, Daarood kuma jirin oo Raxaweyn kuma jirin. Dowladdaasi waa nuce. Gabadhiisu muxuu u wataa ilaa iyo Maraykan? Xataa sawirka Photoshopka maxaa loogu dhejinaya inuu la kulmay looga dhigayo Joe Biden oo beenta ah, si Aadan Madoobe loogu qanciyo? Gabadha wuxuu u wataa, gabadhu waa dhakhtarad, gabadhu waa dhakhtarad. Arrintan waxay ka socotaa cisbitaalkii madaxtooyada ku yaalay oo loogu talagalay guutada 77, oo loogu talagalay in lagu daweeyo koofiye guduud, bolisiya militaariyada ilaalisa ciidamada qaranka madaxtooyada loogu talagalay in lagu daweeyo. Cisbitaalka horta wuxuu agaasimo uga dhigay Nuurto Sheekh Maxamuud, walaashiisii wiil ay dhashay, wiiluu abti u yahay, aysinkiisuu u dhiibay agaasimaha madaxtooyada cisbitaalka madaxtooyadu ka dhigay. Agaasimihii marka wiilku abtigu ahaa wuxuu ka saaray, macnihi uu qalabeeyey cisbitaalka dadkii lagu daweyn lahaa ee ciidankii qaranka madaxtooyada. Wuxuu ku yidhi cisbitaalka xooggaa tegaysaan, meeshaan waxaa lagu daweynaya keliya madaxda sare ee dalka. Maxaa loo diyaariyay cisbitaalkaasi? Waxaa loo diyaariyaa Xasan Sheekh Maxamuud in mar walba maadaama xanuunkii soo kordhaayo meeshaasi aan la ogaanin oo lagu daweeyo. Cisbitaal uu keensaday gurigiisi, wiil walaashiisii wiil ay dhashana uu u dhiibtay. Waaya, gabadhan marka maxay u daba socotaa? Gabadha waxay u daba socotaa dhakhtarad waay, dhakhtarad weeye. 2021kiina waxaa guursaday Aadan Cadde oo ujeejeyn ah, wiil u yahay. Arooskooda waxaa lagu dhigay Hotel Jasiira. Yaa nagu beenin karaa? Ninkana waa dhakhtar gabadhan guursaday Xasan Sheekh la socota u dhalay, iyadana waa dhakhtarad. Maxay ula socotaa marka? Xaalad caafimaad, sidii hadda ka hor Imaaraadka ku qabsatay inaysan qabsan. Marka markuu joogo madaxtooyadana dhakhtarkiisii iyo cisbitaalkiisii ayuu degan yahay, wiiluu abti u yahay baa u jooga, aadaa loo qalabay cisbitaalka, isaga le lagu daweeyaa. Markuu socdana inaan la ogaanin, maadaama haddee macnihii ayaan dhoweyd qof fari ay ka jabtay, qof kale inuusan sirtiisa ogaanin, wahan iyo cabsi baa ku furantay. SMC na way taagan tahay, macallinka lugeena uu qulqulmaaya. Warwarka ma idin dhacay? Marka walaalayaal, horta gabadha la socotaana sidaas waaye, gabadhiis saasuu u wataa. Sirtana macnihii in loo qariyo, sidoo kalena macnihii ay hadduu dhaco in emergency gargaar deg dega ay u samayso, maadaama dhakhtarad ay tahay. Marka waa family nooc kale ah mujadaa. Xasan Sheekh waa ka gudbaayaa, waxaan u gudbaayaa Rooble, laakiin waxaan ku horumarin doonaa Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobow, guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyaa tahay, adduunye waa joogtaa, adduunye kaloo maanta aad imaanaysid ma jiro. War wiilkaa Raxaweyn baa tahay. Aadan Madoobow, madaxweynihii Soomaaliya maanta Xamar jooga, dalka Soomaaliya adiga weeye, awoodda labaadna waa adiga haddii Xasan Sheikh uu joogo. Aadanow, waa laisugu kaa tegey madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo Villa Hargeysa in ciidamo Habar Gidir oo Shabaaba la geeyaa la isku day. Geesinimadaada waa lagu waabiyey. Ya macnihii madidigagaxdaa noqotay, nin la jebin waayey, la cabsi hoobiyaala lagugu soo tuuray in lagu cabsi geliyo, lagaa yeersiiyo. Waan ogolahay in ciidamo ay qabsadaan oo baarlamanka ay laayaan hadday rabaan, xarunta ay soo galaan. Waa diiday dagaaladii Villa Soomaaliya dhacay habeenadii lasoo dhaafay, waan ognahay, iyo caradii ka dhalatay iyo sida laysu kaa baahaystay iyo odayaashii lagu keensaday. Aadanow, haddaba midaan kuu sheegaya, waari mayside warakaa haraa la yidhi. Aadanow, niyow, maantay warqaddii aa qortid dikreeto waay, warqaddii adigu aa qortid dikreeto weeye. Wasaaradda hadda diinta ya ninka jooga xitaa waa la fariisiyey wasaaraddiisii, waad og tahay. Xabsiga agtiisuu isku waardiyeeyaa. Madaxtooye habeen hore wixii ka dhacay waad u jeeday. Macnihi kuwa kalena hubay la soo galaan, isagana hubka markuu lasoo dhashiika afka loo geliyey, laakiin wuu iska caabiyey. Waxaan kuu sheegayaa, warniyow, qalinkaagaa shaqeeya. Nimankii Habar Gidir ahaa hadda shir bay ku jiraan oo gobolka Banaadir bay u doodayaan xibnihii ay ka heli lahaayeen, iyagoo 750 kilomitr u jira.
War adigii oo arbac rukun soodintaada ay tahay, Aadanow, xilliga aan marayno iyo halka aan ku sugannahay, hadha hadhaada taagan iyo sida loo kala fiigaayo iyo in ay adiga ku tuuraan inay rabaan, adba waad og tahay. Aadanow, qalinka intaa qaadatid, Madaala hadda Habargidir say ugu dhegan tahay waad ujeedaa. Saaxiibow, sideedda degmo ama toddobada degmo ee gobolka Banaadir Raxaweyn ay ku leedahay, niyow qalinka ku duug. Cid celin kartaa male dikreetadaada. Madaxweynihii Soomaaliyaa tahay, madaxweynaha Soomaaliyana gobolka keliya maantay uu u magacaabi karo jagooyin gobolka Banaadir ka jirta, inta kale waa maamul goboleed. Waxaan kuu sheegayaa, qowmiyad dhanna waad matalaysaa, qabiil Raxaweyn la yidhahdana waad matalaysaa, Soomaalina waa maay iyo maxaa, waa la wada og yahay. Niyo gobolkan Banaadir Raxaweyn waxaa ugu dambeysay 1960-kii in ay madax ka noqoto maga tuulo degmooyinkeennii oo aan shoobayda iyo riibida iyo jaarida aan ku dheeli jirnay iyo waalada buula eela iyo waxaa loola baxay waa beri. Maantana Xamar 90% Raxaweyn baa degan oo guryaha iskale, dhulka iskale, ganacsiga cashuurta laga qaadaa. Aadan Madoobow, haddii ma arkayse macnihii xaaladda aad u jeedid oo weerarba lagugu soo qaaday, war dikreetadan qalinka aad haysid markaad qabriga aad geshid miyaad warqad u qori doontaa malaa'igta kuu timaada Munkar iyo Wanakiir? Ma markaasaa dhihi doontaa Raxaweyn gobolka Banaadir aan u magacaabay? War maxaa kaa qaldan? Waxaa lagu noolaya waa cashuurtaadii, waxaa lagu noolaya waa mirahaagii, waxaa lagu noolaya waa cambahaaga, babaygaaga. Hadda ma fahmaysaa? Run haddii loo noqdona, war meeshaan Xamar xisaabaa la dhihi jiray, Xarardheer waa xoog. Hadda Xarardheer xisaab, Xamar xoogay noqotay. Inay xoog noqotona waxaa daliil u ah 1956-dii Xaaji Cumar Sheegow oo tuni Raxaweyna walaalkaaga ah baa guddoomiye laba jeer ka noqday, nin kale oo ka noqday aan jirin. Golaha deegaanka guddoomiyihiisii nin Raxaweyn u ahaa, caddayn aan hayna qoraallada. Marka waad og tahay Xamar macnihi magaca Xamarba waa may, Hamar waa may ee maxaa ma ahan. Banaadirina waxaa weye af Carabi weeye, jameeco waaye. Maqaadishna waa af Iiraan, waad garanaysaa. Aadanow, dhul aad adigu leedahay, xibin aad leedahay, hodantinimo loogama tago. Ugu yaraan sideedaada degmo wax isii. See Xasan Sheekh uga sugaysa? Xasan adaaba ka weyne. Marna guddoomiye baarlamaan baa tahay, marna Raxaweynkii dhulka lahay baa tahay, marna madaxweynihii hadda jooga Xamar baa tahay. Hadda warqadaa qortid, Xasan intuu maqay waa dikreeto. Taliyaashii aad bedish hadda waa dikreeto. Maxaa sugaysaa madaxweynaha? Yaa wax ka sugaya? You are the ruler, adigaa madaxweynihii ah. Aadanow, haddii caqli aad leedahay, dadnimo ay kugu jirto, ya war dad 700 oo kilomitr ka yimaada iyo 1000 kilomitr baa hadda Xamar degmooyinkeeda ku gorgortamaya, adoo iskale cashuur dhiibii u dhimanaya ciidanka u badan. Dikreetada adiga qor hadda, ciddii ka hor timaadaan arkaynaa. Hadday ka hor timaado adaan ku caawinaynaa, Damuljadiid kale waan kaa qabanaynaa, Nabad iyo Nololna way ku caawinaysaa. War dalka adaa madaxweyne ka noqonay niyow, ha badbaadi. Damulqushaashna meesha waa ka saaraynaa. Haddana mar horey kaa saari lahayn, xabad ayaad ku joogtaa iyo turuqaaga. Eelahay xun baa tahay xaggooda, kuma jecla. Aadanow, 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 waay Aadan Madoob waxaan u sheegnay. Ugu dambayntii, Ra-iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisal wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Kenya yaa jooga? Kenya maqaayadaha, dukaamada kulli maanta isagaa dhegan. Ma been baa sheegaya? Rooble maantay Kenya isagaa dhegan, dukaamada iyo meel walba. Rooble laga hadlaya. Rooble sidee buu ku soo baxay? Maxkamadda Kenya way u yeertay, qaar baa damiintay, qaar baa damiintay 7 beri. Damiintii iyadoo la diidan yahay, waa la diiday damiintii xataa. Rooble Kenya wuu ka soo tahriibay. Haddii Turkiga undhashareer uu kaga soo baxay hadda ka horna, macnihii Kenya Doraad Cabdiwahaab markuu raadinaya askar uu kaga soo baxay, hadda wuu soo tahriibay. Anaa kuu sheegaya xagguu soo maray. Baabuuraa lagu soo qaaday, Kambaalaa la keenay intuusan Xamar imaan. Hadda Kambaala marka la keenayay, borderka Kenya, xuduudda Kenya iyo Uganda, waa in baasaboorka lagugu dhuftaa exit iyo entry. Dalka aa ka soo baxays Kenya in exit loogu dhuftay ahayd markuu borderka maraayay. Borderka marka loo dhawaaday waa la tahriibiyey Rooble. Kenya inuusan ka baxsan, ilaa nimankii way hadleen Dagoodi, cir iyo dhul dhul nooga baxsan maayo waa tii ay dhaheen. Waa la tahriibiyey. Raggii macnihii laaluushka uu siiyey damiinta ka yeelay baa tahriibiyey. Waxaa laga wareejiyey borderkii Kenya, exitka bug uu ku siin lahaa baasaboorka waa laga wareejiyey.
Kambala unbaa la joojiyey, entry ayaa loogu dhuftay. Kambala entry ay ugu dhufatay, exitkii Kenya waa laga wareejiyey. Kadibna guri Genaraal Caydiid oo u dhashay Sacad reer Jalaf, Caydiid waxaa madaxa ka gooyey oo kurka ka gooyey reer Hilowle, Rooble iyo dadkiisii Suuq Bocle. Waad ogtihiin markii Haabar isagoo dhuun dhashii ka wata Raxweyn arare ay dhabarka dhac kaga soo siisay, dhaawac isagoo ah, macnihii reer Hilowlaa dhammaystiray. Haddaba gurigii Genaraal Caydiid islaantiisii ay deganayd iyo carruurtiisii bartaasuu 3 maalmood iyo 3 habeen joogay. Meeshaasi gabadha Genaraal Caydiid baa lagu bixiyey, gabadhuu wax ka bixiyey. Markaas kadib ayuu diyaarad ka soo baxay ee Uganda, Xamar saasuu ku yimaaday. Ugandana waxaa jooga Sacad, way joogaan, waxayna ku tageen markii burburka uu dhacay baa warshadii macnihii sonkorta iyo warshadihii bay bililiqaysteen. Warshadaha Uganda la geeyey, Ugandana waxay macnihii usii gudbisay Ruwanda iyo meelahaasi. Marka sidaasay xiriir ku yeesheen. Marka saa awgeed Rooble 7dii maalmood ee loogu yeeray maxkamadda 3 maalmood baa uga dhiman, 4 maalmood baa u dhiman, 3 maalmood way ka dhammaatay. Haddaba 4 maalmood kadib hadduu imaan waayo, hantidiisaa lala wareegi. Rooble marka hantidiisu waxay taallaa Kenya, meel kale wax uma yaallaan. Meeshaasuu isku halleeyey, meeshaasuu wixiisa dhigtay, bangiyaduu dhigtay, guryuhu gatay, dukaamuu gashaday, wixiisoo dhan meesha yaallaan. Haddaba wuxuu hadda doonayaa hantidii in loo xaraasho. Waxaa suuqa la soo geliyey Rooble guryihii wuu gatay, Rooble hantidiisii mar horuu la baxay, lama bixin. Now dad kale in lagu qoro hantida, magacyada in laga bedelo, annagaa gadanay ay dhahaan, sidaasaa hadda laga shaqaynaya already. Marka dowladda Kenya way ogaadeen iyo intelligenceska ee William Ruto. Waa kan hadda dukaamada Kenya maanta o dhan laga warramaayo, macnihi khiyaanada uu rabo in hantidiisii lagu qoro dad kale si macnihi aan loola wareegin, isagoo raba maxkamadda inuu u gembiyo. Haddii macnihii hantidaasi lagala wareegana uu ku qasbanya inuu yimaado. Intaas ma fahamtay? Marka Maxamed Xuseen Rooble dhibaatadaasaa haysata. Macawuustii la xiraayey hadha hadhah bay dhashay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, William Ruto ma Rooble kiiskii Cabdiwahaab keliya lagu haystaa? Maya, waxaa lagu haystaa intelligenceska Kenya, macnihii dhibaatadii ay geysteen iyo sidii loo adeegsaday, iyadana prosecutors u sameeyey. Waxaana qareen uu uga dhigay nin la yidhaahdo Cabdinaasir Law oo shiiqaal ah oo tiimka William Ruto ka mid ah iyo Nabad iyo Nolol, iyo nin Ogaadeen ah ayaa isagana hadda xil loo magacaabaya. Cabdiwahaabna senior advisorka William Ruto, madaxweynaha Kenya ee dhanka Soomaaliya waay. Aadan Barre Ducaale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda William Ruto, iyo Axmed Madoobena waxaa weeye inay isdilaan waxba uma dhinna bay ku kala tageen. Axmed Madoobe aniga halaigu faatixeeyuu yidhi bisha January 8deeda, macnihii bisha January wixii ka dambeeya Axmed Yaasiin oo Turkiga jooga, taliyihii hore ee NISA, u dhashay reer Aw Xasan, wuxuu soo degayaa baroosinka uu soo dhiganayaa Kenya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana Kenyuu tegi doonaa Fa-aad markuu tago kadib, madaxweyne hore Soomaaliya. William Ruto $8 milyan ayay siisay Qatar uu Fahad Yaasiin u dhameeyey markii campaignka uu ku jiray. Abiy Axmed saaxiibka uu ku dhaarto ee Geeska Afrika number 1 waa William Ruto. Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu haystaa in Ruto isku daya inuu dilo xataa taliyihii booliiska, waa kii uu cararay ee dalka Kenya doorashada markii ay gebagaboonaysay, kaasoo fududaynayay Rooble la shaqaynayay sidii William Ruto loo dili lahaa, si maadaama uu guulaysan rabo loo reebo. Marka dilka waa noocaasi. Waxay isku dayeen Farmaajo nafsadiisa inay dilaan. Waafo way dileen, Lafta Gareen way dileen, Ikraan Taaliil way dileen, Xildhibaan Aaminado way dileen, Taliya Qoojo Dagaari oo u dhashay Sacad reer Ilowle way dileen, Taliya Qoojayare way dileen. Marka nin walba oo Xasan Lugbuur, wasiirkii cadaaladda Mayland, way dileen. Kuwo badan hadda dil baa u qoran. Cali Jayte dil baa u qoran. Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Nabadoon Cilmi Hagar Hadda macnihii maantay dileen oo daraad ay u yeereen oo Cali Jayte ka daran Xawaadlo ah oo kacdoonka Hiiraan qayb weyn ka ahaa, aniga dil bay ii qoreen. Ma fahmaysaa? Nooc walba. Marka walaalayaal, isku soo wada duub. Horta Rooble arrintiisa meeshay maraysaa. Haddaba Fahad Yaasiin haddii uu baroosin ka dhigto Kenya, sababta Xasan Sheekh Maxamuud burada ay ugu kacday Damujadiid tookadii hore iyo hadda isma leh. Hadda gacantana wax kuma hayaan oo macnihii sirtii dowladda ma hayaan. Dal heshiisyadiisii mar hore dowlado lala galay ayay dhex fadhiyaan. Madax beelka, madax jabka, macnihii derbi walba ku dhac, xaraaruga haystaa waxaa weeye yaa ceebta xataa inaysan fiirin. Waxaa weeye haddee Kenyadii ay islaayeen waa ku fakanaysaan Uhuru, Kenyadiina saaxiibka dhow ee Farmaajo iyo Abi iyo Cs ayaa madaxweyne ka noqday. Joogis male. Marka waxaana qalbi jabka ugu daran ku sii riday Xasan Sheekh Maxamuud in Guuleedow keenee gardaran Guuleed hurda loo qaaday, xataa uu waxba ka fahmin. Nin Farmaajo mar u ahaa agaasimaha madaxtooyada, ma wasiirka madaxtooyada u ahaa, oo Wacaysle ah, ilma adeere ay yihiin, oo Xasan Sheekh hadda ka hor uu ku yidhi: "Niyow, iska dhaaf musuq maasuqa, Shabeellada Hoose duulaankeeda dhaaf, dowladnimada Soomaaliya ummadda o dhan baa ku dooratay, ma iyo maxaa si fiican u dhaq, waa guulaysanaya," yidhi. Hadalkaasi daraaddii uu uga carooday oo uu inuu dilo uu damcay, ka fakaday. Ninkaasuu raalli gareeyey kambaynkiisi: "Walaalow, waan kuu qaldamay ee caawi." Nin shiiqa waay la garanaayo. Markii dambe wuxuu yidhi: "Haddii macnihii aad xumaatidna daahi maysid, haddii aad ficnaatidna macnihii Soomaali way ku jeclaan doontaa, laakiin waa ku guulaysan doontaa insha Allah." Wuuna caawiyey ninkii. Markuu hadda macnihii ku guulaystay dhibaatooyinkan bilahan markuu sameeyey, wuxuu yidhi, wuu u yeeray: "Maxaad i leedahay adiga ahaa? Iska bedel, haddii kale ma guula." Daraadu haddana hadlay, wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, adigu ku meel gaar baa tahay, ma sii joogaysid, ogow." Wuuna ka tegey. Taasaa waxay ku abuurtay ninkan mar walba uu ku dhaho hadal sidii bay noqdaan. Ilaahay amarkiisi, maamulka Allah wata. Taasaa jira kusii riday Xasan Sheekh Maxamuud in kumeel gaar uu u joogana isaga hadda uu isdaraysanya villada waxaa ka dhacaya siday isu cunaayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii codod aa ka dhagaysataan sida ay macnihi isu rifaayaan dadkan villada ku jira, wallaahi inaadan Soomaaliya waxba ka sugen. Marka hadhahdhah weeye, arrinta meeshaasay ku dhammaatay. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka Etoobiya la geeyey. Rooblana 4 maalmood baa u dhiman. Hadduu imaan waayo, hantidiisa waa lala wareegi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka Etoobiya la geeyey, waxaana loo shiday dhammaan waxay qarbudaayeen, heshiisyadii ay soo galeen. Xataa markii uu meesha galayay saacaddii u xidhnayd waa laga furay. Saacaddii Masar ay u soo dhiibtay oo wax basaasaysay waa laga furay, iyo Imaaraadka ay usoo dhiibeen. Sirdoonka Etoobiya markuu galaayay fur baa la yidhi. Etoobiya waxay ka mid tahay, sirdoonkeedu waa sirdoonka ugu khatarsan ee qaaradda Africa waay, haddii aan la isxaqiraynin. Marka walaalayaal, horta Rooblana saasuu ku soo baxsaday, damiin iyo tahriib isugu jira. 4 maalmood baa u hadhay sheekadooda. Marka hadhahadha weeye. Xasan Sheekh Maxamuud labada wadatuu mari lahaa waxaa weeye isagay u taallaa. Waxaa lagu yidhi: 13 qodob baan kuu dhiibi doonaa. Qodobadaasina waxaa ka mid ah saaxiibada adiga hadda codkooda aan ku dhegaysiinay oo macnihii Al-Shabaabka ah, TPLF ka ah, argagixisada ah, oo adiga dhinacyada kaaga jira cun. Waryaasoo kuma dhihin madaxtooyada markuu ka dhoofayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu yidhi safiirka Etoobiya ayaa wuxuu ku yidhi saf intuu soo geliyey: "Kan wuu ku raacayaa, kan kuma raacayo, kan waa TPLF, kan waa saas, kan waa saasaa la dhahay." Live ma kugu sheegay? Maxaa gubay marka lifeyadii annaga habeen hore aan soo gelaynay iyo macnihii Damu Jadiid siday isu haystaan, Sacdiye in la ridi rabo, Aadan Madoobe in lagu xijinaayo, loolanka jira, Xasan in la cuni rabo, waxaasoo dhan, Cali Jayte in la dili rabo, filimaantaasi intoo loo adkaysan waayey cidda saartay xataa soo kuma wareerin. Dib dambe page-kayga Macallinka Lugeeya shan ma usoo saaray. Xaqiiqo waay. Ha siyaasadda Villa Soomaaliya dhabtaa meesha taallo waay. Marka madaxweynaha Soomaaliya saacaddiina waa laga furay sheekadiisi. Mahad Salaad muxuu u raaci waayey? Waa kii Imaaraadka uu raacay Masre. Muxuu u raaci waayey damuumaaye? Faarax Cabduqaadir muxuu u raaci waayey? Codadaa loo shiday. Waxaa lagu yidhi Mahad Salaad, war fiiri, Anigaasaaba wax walba la socdee villada. Maxaad moodaa sirdoonka Etoobiya oo mushaari ka ah saraakiisha iyo macnihii sirdoonnada iyo xafiisyada o dhan, maxaad moodaa? Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo codsigiisa uu u fuliyey. Farmaajo waa lagu ooyey, igeebu maku geeya iskala soo hadal. Markuu geeyeyna meeshaas un baa la geeyey. Guuleed marka loo shiday bahdil bay ahayd, Kenya gardaran. Kadibna saldhigga sirdoonkaa la geeyey, wixii oo dhan baa la tusay. Dhabanadu macnihii gacmaha saartay. Saan miya, saan miya ma ahane, ma istirtiraysaa? Annaga maamul goboleed waxbaa nagala hadlin. No, no Lafta Gareen, no Qoorqoor, no Deni, no Somaliland, maya. Two states aan u wada hadlaynaa. Waxaan ma naga garbixi kartaa? Markaas kadib aan maamul goboleed ka hadlaynaa iyo sidaan u wada shaqaynayno iyo booska aan ku joojinayno. Shuruuddan ka soo baxa, buuggaasaa loo soo dhiibay. Haddii shir jaraa'id aad aragtaan, shirka jaraa'id wixii lagu heshiiyey toos ummadda looguma sheego. Marka intaas ogaada, meesha la geeyey xaruntii muqaabaraadka iyo baarista iyo sirdoonkii hubkay ahayd. Hadha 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 baa soo baxday heestii. Kooxda Mayland baa qaadaysa. Doctor Mayland waa laxanka, mirahana waxaa iskale nin waalan oo la yidhahdo Aadan Ingiriis. Ninka waalan, ninka waalan.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameenisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya.
Hadhahadha, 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 hadhahadha waa xumaanteeda, hadhahadha halisteeda gaarka, hadhahadha xeryaha qarxaya, hadhaadhu waa hoteela holcaya. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadahoo huraya, hadhahadha xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiya, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadahoo huraya, hadhahadha xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri.